إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر وفي خلواتكم وجلواتكم، ان الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu in sha Allahu tacaala maanta aynu wax ka odhan doonaa mowduuc ku saabsan min asbaabi almakfira, qaar ka mida sababaha Ilaahay uu dembiga ku dhaafo. Kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ilma aadan siday u dhan yihiin waa dembi badanayaal. Dembi badanayaashaana waxa u khayr badan kuwa had iyo jeer Ilaahay u soo noqdae u toobad keena. Waynu dembaabaynaa leyla nahaar. Ilaahay baa xadiisulqudsi ku yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar. Addoommadaydiyo waa dembaabaysaan hadh iyo habeenba. Dembi wuxuunbaa ka dhowran oo ka ilaashan malaa'igta iyo ambiyada. Qofka muslimka ahi wax uu ku tamaniyo uu ku taamo waxa u fadli badan inuu adduunyadan ka ambabaxo isagoo Ilaahay dembigiisii dhaafay, xasanaad fara badanna Ilaahay uu siiyey. Ilaahay waa raxiim, waa mid u naxariisanaya addoommadiisa. Naxariistiisa waxaa ka mida inuu u diyaariyey sababo dembiga uu kaga dhaafayo. Markay la yimaadaan dembigii uu kaga masaxaya, uu kaga tirtirayaa. Sababahaasi weliba waxay sii badan yihiin bisha Ramadaan, waayo bisha Ramadaan waa shahru raxma, waa shahru lmakfira, waa shahru lcitqi min annaar. Waa bishii naxariista, bishii dembi dhaafka, bishii Ilaahay uu dadka naarta ka xoreynayay. Cibaad Allah, sababaha Ilaahay dembiga ku dhaafaa way fara badan yihiin, se waxaynu ka soo qaadanaynaa 10 ka mida uun. Sababta koowaad ee Ilaahay uu dembiga ku dhaafaa waxa weeyaan altawbatu nasuux.
Towbad dhaba inaad la timaaddo. Haddii towbad dhaba aada la timaaddo, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa, dembigaagana wuu dhaafayaa. Sababta labaad waxa weeyaan aliimaanu saadiq, iimaan saadiqa inaad la timaaddo. Sababta saddexaad waxa weeyaan alcamalu saalix, camal saalixa inaad la timaaddo. Sababta afraad waxa weeyaan alistiqaamatu cala alhudaa, inaad ku toosnaato hanuunka, iimaanka iyo camalkaa saalixa inaad ku toosnaato. Afartaas sababoodba waxa Ilaahay uu ku sheegay aayad qura. Wuxuu yidhi: "Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan humma ihtadaa." Waxa Ilaahay yidhi: waxaan ahay mid u dhaafid badan qofka toobad keena ee Ilaahay rumeeye, iimaan saadiqa la yimaada, camal saalixa la yimaada, humma ihtadaa, dabadeedna ku toosnaaday hanuunkii iyo xaqii. Waxa Ilaahay uu u ballanqaaday dembi dhaaf qofka toobad keena fii jamiici alawqaat, wakhtiyada oo dhan, min jamiici adunuubi wasayi'aat, dembiyada oo dhanna ka toobad keena, ee weliba rumeeya billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi iimaanan saadiqan, iimaan saadiqana la yimaada, weliba camal saalixana la yimaada. Camalan saalixan waa khaalisan lilaahi muwaafiqan lisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, camal dar Ilaahay uula jeedo, sunnihii nebigana waafaqsan. Hadday salaad tahay, zake iyo sadaqo tahay, soon tahay, xaj tahay, samafalkii waalidka, xidhiidhintii qaraabada, acmaashaa saalixaadkaa la yimaada. Uma ihtadaa, uma istamara wastaqaama cala alhidaaya, dabadeedna ku toosnaada ee ku sugnaada hanuunka iyo iimaanka iyo camalkaa saalixa ilaa inta uu ka dhimanayo. Afartaas sababood qofka la yimaada waan u dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Weliba khafaar, mid u dhaafid badan baan ahay baa Ilaahay yidhi. Sababta shanaad ee dembiga lagu dhaafaa waxa weeyaan adducaa'u maca alrajaa, inaad Ilaahay barido adigoo Ilaahay rajaynaya, quudaraynaya. Sababta shanaad alistikfaar, waa in Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisato. Sababta lixaad waa inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Sababta toddobaad altawxiid, waa inaad tawxiid la timaaddo. Wa huwa sababu alacdam, sababaha dembiyada lagu dhaafo waa sababta ugu weyn tawxiidku. Faman faqadahu faqada almakfira, qofka tawxiidkaa waayaa dembi dhaafkiina uu waayayaa. Waman jaa'a bihi faqad ataa biacdami asbaabi almakfira. Qofkase tawxiid la yimaada, Ilaahay cibaadada u khaalis yeela, waxba Ilaahay aan la wadaajin, isagu wuxuu qofkaasi wuxuu helayaa sababihii dembi dhaafka kii ugu weynaa. Haddiise tawxiidkaa laga waayo, waxa weeye oo Ilaahay cid kale uu la wadaajiyo, wuu seegayaa dembi dhaafkaana. Idan sababta toddobaad ee Ilaahay uu kuugu dembi dhaafayaa waa inaad tawxiid la timaado. Saddexdan sababood ee u dambeeyey, adducaa maca alrajaa waalistikfaar waltawxiid, iyana xadiisulqudsi ayaa Ilaahay uu ku kulmiyey. Waxa Ilaahay yidhi fi lxadiidi alqudsiy: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Waxa Ilaahay yidhi: ina Aadanow, inta aad i baryayso ee aad i rajaynayso dembi dhaafkayga iyo naxariistayda iyo inaan baryada kaa aqbalayo aad filaysa, aad quudaraynayso, gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Wax alla wixii dembi ee xaggaaga ka yimaada waan kaa dhaafayaa, waan kaa masaxayaa, una aaba yeeli maayo. Kol haddii Ilaahay aad barido, dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisana aad rajaynayso, wax alla wixii dembi ah ee aad samaysay Ilaahay wuu kaa dhaafayaa. Adducaa maca arajaa weeyaan. Waxa Ilaahay yidhi: ya bna Aadam, Low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii gafartu lak. Ina Aadanow, haddii dembiyadaadu si kasta ay u bataan, daruuraha cirka ay gaadhaan, dabadeedna aad dembi dhaafi weydiisato, waan kuu dembi dhaafayaa. Kol haddii aad dembi dhaafi weydiisato, walow dembiyadaadu daruurahana ha gaadhaan oo si kasta ha u bataane, waan kaa dhaafayaa. Waa sabab kale oo iyana dembiga Ilaahay ku dhaafo, waa istikfaarta. Inaad mar walba Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi aad badiso, astakfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, iyo ducadii kale sayid listikfaar nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay, allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Istikfaartaa waa inaad badsataa. Waxaa Ilaahay yidhi: ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bi shay'an la ataytuka biquraabiha makfira. Ina Aadanow, haddii aad iila timaaddo arlada muggeed wax ku dhadhow oo dembiya, dhulka intaa leeg, intaa baaxad leeg wax ku dhadhow oo dembiya haddaad iila timaaddo, laakiin aad ila kulanto uun adigoo muwaxido, waxba aan ila wadaajin baa Ilaahay yidhi, wax shirki ah aan samaynin, la ataytuka biquraabiha makfira, waxaan anna kuu keenayaa oo aan ku siinayaa arlada muggeed wax ku dhadhow oo dembi dhaafa. Kol haddaad tawxiid la timaaddo, Ilaahay wuu kaa dhaafayaa dembiyada. Idan tawxiidku waxa weeyaan alsababu alacdam limakfirati dunuub, sababta ugu mudakarsan ee ugu weynee dembiyada lagu dhaafo weeyaan. Waman faqadahu faqada almakfira, waman jaءa bihi ataa biacdami asbaabi almakfira. Hada ma aqul waastagfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxaynu soo xusnay toddoba sababood oo ka mid a sababaha Ilaahay uu dembiga ku dhaafo. Afarna ay aayadi sheegtay, saddexna xadiisulqudsi Ilaahay uu ku sheegay. Sababta sideedaad ee Ilaahay uu dembiga ku dhaafaa waxa weeyaan siyaamu Ramadaana wa qiyaamuhu iimaanan waxtisaaba. Bishan Ramadaan ee aynu ku dhex jirno inaad soonto oo aad habeenkiina qiyaam isu taagto iyo salaad, iimaanan waxtisaaban, adigoo Ilaahay rumaysan, ballanqaadkiisa rumaysan, Ilaahay ajar kaga doonaya, Ilaahay dembigaaga u dhaafayaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Kol hadduu Ramadaan u soomay iimaanan waxtisaaban, dar Alle uu soomay, iimaanan billaahi wa biwacdih, isagoo Ilaahay iyo ballanqaadkiisa rumaysan, ajarna kaga doonaya, dembigiisii hore ayaa laga dhaafaya, laga masaxayaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka Ramadaantii kacee salaad u kaca iimaanan waxtisaaban, dembigiisii hore ayaa la dhaafayaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala farada siyaama Ramadaan. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu faral ka dhigay soonka bisha Ramadaan. Wa sanantu lakum qiyaama, aniguna waxaan sunno idinka dhigay qiyaamka aa habeenka Ramadaanta samaynaysaan. Faman saamahu wa qaamahu ixtisaaban, qofka haddaba labadaa isku dara, maalintiina siyaam la yimaada, habeenkiina qiyaam, ixtisaaban, isagoo ujeeddo kale aan ka lahayn Ilaahay inuu ajar kaga doono, dembi dhaaf kaga doono iyo janno iyo raalli ahaanshihiisa mooyaane, isagoo ujeeddo kale aan lahayn, Ilaahay daraaddii u soomo, u qiyaama habeenka Ramadaantana, kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu. Dunuubtiisii wuxuu uga baxayaa sidii uu ahaa habeenkii hooyadii ay dhashay oo kale, isagoo dembi oo dhan nadiif ka ah ayaa Ramadaantu ay u dhammaanaysaa. Sababta sagaalaad ee dembiga lagu dhaafaa waa qiyaamu leylati alqadri iimaanan waxtisaaban. Habeenka qiimaha badan ee leylatulqadriga inaad kacdo, Ilaahay daraaddii isu taagto, salaad iyo duco iyo dikri iyo istikfaar iyo daacaadka kala duwan aad u kacdo, adigoo Ilaahay rumaysan iyo ballanqaadkiisa ajarna kaga doonaya, dembigaa Ilaahay kaaga dhaafaya. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Sababta 10aad ee iyana Ilaahay dembiga ku dhaafaa waa sadaqadda, inaad wax la baxdo, dar Ilaahay aad wax u bixiso. Qaala sala allahu calayhi wasalam: wasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kamaa yudfi'u almaa'u nnaar. Sadaqaddu waxay demisaa oo ay bakhtiisaa dembiga sida biyuhu ay dabka u bakhtiyaan. Akhrajahu Tirmidiyu wa saxaxahu Alalbaniy. Cibaad Allah, way badan yihiin sababaha Ilaahay dembiga ku dhaafaa, se 10kaasun baynu maanta iska xusuusinaynaa. Waxaa la doonayaa kol haddaynu ku jirno shahra almakfira, bishii dembi dhaafka, inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu sababaha dembiyada lagu dhaafo aynu la nimaadno. Waayo dunuubtu waxa u culus, waxa u daranee qofka mu'minka ahi uu ka warwaro weeyaan. Waxa uu qofku caraan car adduunye iyo cadaab aakhiraba uu ku mutaysanayaa waa dunuubtiisa. Ilaahay mooyaane cid kaa dhaafaysaana ma jirto. Marka waa inaad fursaddaa ka faa'iidaysataa oo dembi dhaafka aad ku dadaashaa oo sababaha dembiga lagu dhaafo aad ku dadaashaa si Ilaahay dembiga uu kaaga dhaafo. Nas'alu Allaha tacaala an yakfira dunuubana wa an yastura cuyuubana wa an yajcalana min cibaadihi الصaalixiin. Allahuma ajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin. Allahuma ajcal aakhiratana khayra min dunyaana. Allahuma ajcal aakhiratana khayra min dunyaana. Allahuma taqabal salaatana وصيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة